Waxaan ka hadlayaa garaadada ama isimada iyo khudbaddii madaxweynaha. Subxaanaka ya cadiim. Heesuu Faysal Cumar Mushtiqaad jirtaba waxay odhan jirtay waa yaab iyo yaabka yaabkii, idinkuna dad yahow mayla yaabantii. Waa yaab iyo yaabka yaabkii, idinkuna dad yahow mayla yaabantiin bay odhan jirtay heestaasi. Waxaan aada uga yaabay kala fogga ay kala fog yihiin garaadada iyo xukuumaddu. Ayaan aada oola yaabay. Madaxweyne wuxuu isku soo dubaritay oon arkaya rag yaacyaacaya, wax suldaano caadi oon garanaya waxa ku jiray. Waxaan malaya Suldaan Xasan oo la hadal hayay baan ka garanayay wax suldaana. Daba waxaan arkayay Suldaan Habaar iyo markaa Suldaan Habaar talow garaadada markaad u dirayso talow miyuu soo dakrayaa sidii Kuraaje? Ma sidii Kuraaje ayuu soo dakrayaa talow oo wuu soo gaadayaa? Waxaa tiri soo gaad garaadadu markay yimaadaan shirka, dabeetana soo gaado, dabeetana dakhar. Miyuu dakriy? Miyuu dakhriyey? Bal waayay suldaan, bal waayahay Suldaan Habaar baad rag u diraysaaye, Suldaan Habaar yuu matelaa? Dadka meesha ku orordaynama dadka aad timirta siisayba? Yaa anigu labadaa ninka horta la yidhaahdo in Suldaan Habaar unbaan garanayeyba, in alla inta kaloo dhami sharaf bay iga mudan tahay. Suldaan Xasanna waa la hadalhayey oo bulshadaan ka maqlayay, Suldaan Xasanna waa loo tegey, laakiin meeshan Suldaan Xasanow horta yaan lagugu dilin. Suldaan Xasanow abti, haddaad aniga i maqlayso abti, yaan lagugu dilin horta halkan. Meesha Habaar kula socdo waaba lagugu dilayaaba. Meesha Habaar kula socdo waaba lagugu dilayaado. Waxaan ka yaabayaa madaxweynihii berigii lagu dilay Laascaano inuu ka labaad noqdo Suldaan Xasan baan ka yaabayaaba. Way nimankana tii qaaxay dhigaano, waan aqaanaa ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo tii qaaxay dhigaano. Hadday doonaan ciidamo kalea laydinku soo ballaminaya, bal horta meesha ha tegin ayaan leeyahay. Suldaan Xasan abti, haddaad i maqlayso, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba abti Ilaahay ha dhaafee, ha isku tegin abti. Bal yaan madaxweynihii lagugu darin majeertaynkee la dilay. Suldaan Habaarna waxaan leeyahay dee walaal, haddii uu hangool inaadeer kuu sii dhiibay Muuse, weligaaba daba carari jirtay. Waa kii Guraajo farta ka taagay oo in adeerkaaya oo nin ay ilmaadeertiin oo Garxajis oo raggii laandheerayaasha ahaa ee Isxaaqe deeqda iyo dooda iyo diriirtaba lahaa, waad igii dee dakhraye. Imankana ma Garaad Ismaaciil Garaad Faarax baa lagu yidhi soo dakhar, mise garaadadaa dee lagu yidhi soo dakhar? Maxaa meesha lagala doonay horta? Muusow mudane madaxweyne, horta ma matelo dee in meesha horta marka aan arkayba iskaa soo carcararaya ayaan meeshu Habaar carcararayo, Habaar bayba qabtaa dee. Talow garaadada ma waxa la yidhi markay soo galaan ay meesha yimaadaan, Habaarow hangoolkaa isda daba taago garaadada dakhar, oo sidaad u dakhartay ninkii la odhan jiray Guraaje, hadda waa yidhi adeerkiina ku dakhar. Guraaje sidaad u dakhartay u dakhar baa lagu yidhi miyaa? Oo Guraaje nin madaxa buu hayo kaa dulqaatay oo markii dambena reerii isku wada kala yidhi war waa iga saamaxay. Garaadada mana dakhri karayni. Waxa way horta talada xukuumadda iska caynkaasa. Suldaan Xasan halkan waxaan uga soo farayaa abti, malaa si kaloo dee laguu dilaa la garan waaye, si kaloo dee laguu dilo ayaa la garan waayo. Kii babta ahaana wuu watay abti, kii babta ahaayuu kaasoo daba saari jiray. Ma wixii shalay baynu ilownaa abtiyo? Miyaanu ahay ninkii dumarka kaa daba keenay? Dumar suldaan ay dumar la hadlaan Suldaan Xasan unbaa jiray oy u jawaabaan. Kii soo sameeyeyna Muusun buu ahaa, cid kale may hayn, xukuumaddiisunbaa soo samaysay. Marka abti, malaa si kaloo laguu dilaan la garan waayey, meeshana ha isku tegi. Weliba adigoo Habaar la socdaa ha isku tegin.
Kuwa kale maba garanayninoo sharaf bay iga mudan yihiin. Meeshuu Habaar marayo haba marin abti, waad ka qiimo badan tahay Habaar, waad aad baad uga qiimo badan tahay. Suldaankii guud baa tahay ee Habar Awal. Marka abti waxaan ku leeyahay, malaa si kaloo loo lagu dilaa la garan waayey, meeshana isku tegi. Waxaa kaloo cajiiba sulaadiintu inay yidhahdeen dowladdu waxa ay sheegayso iyo madaxweynuhu waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waa wada dhegaysanayseen dhammaantiin, waa wada dhegaysanayseen. Waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Waxaa dhacaya iyo ciddaan lagu soo socota iyo ciddanuu madaxweynuhu sheegayo annagana lamanuu hadal mana imanayno. Labadaba waan dhegaystay, ilaa annagu waxaanu dhegaysanun baanu faallaynaa. Waxaan leeyahay haddaba horta garaadka waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaa la yidhi Ilaahayna la kala beri og, hadalkana la kala olol og. Labada garaadba waan dhegaystayo. Garaad Ismaaciil, garaadkaa hadlayey ayaa wuxuu yidhi ummadda Somaliland waxba iskuma haysaba, shacabka Somaliland kuwa Dhulbahante iyo kuwa kale iyo shacabka Somaliland waxbaba iskuma hayaan buu yidhi. Ciddan adigu aad la tashato ma garanayo buu yidhi garaadku. Waxaanu haddaba u sheegaynaa, nin baa wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga dul eeg. Haddaan arrinta runta laga sheegin dawadeeda lama gaadho. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, dadkan imanka aa soo ururinaysaan habaar ku jira timirta u qaybisay, timirta malaa timirtii rabadaantaa tiri qaatee ciidankee, anigu ma garanaye, malaa timirtii ciidankaa tiri qaatee, dee ma garanaye. Meeshuu habaar ku jiro dee wuxuunbaa la qaatee, meeshuu habaar ku jiro wuxuunbaa la qaatay. Wixii guraajo lagu dakruunbaa dee la qaata. Haddaad aragto habaar meeluu ku jiro, wixii dee guraajo lagu dakruunbaa la qaatuun, wax kale lama qaadan. Dadku leen runta ma sheegaan. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon madaxweynaha usoo sheegayaa, haddaad doonayso arrinta Laascaanood xalkeeda, haddaad doonayso garaadada xalkooda, haddaad doonayso Somaliland la wada leeyay, haddaad doonayso wax inaad daweyso intaanay madaafiicdu dhicin, intaan ciidanka qaranku dhiman, intaan Dhulbahanta dhiman, intaanu raggu isgelin, maalintii koowaad bay kaaga ekeed wax inaad raggan dirto. Haddaad macaaldiranayso habaarkaaga, waxay ku qurux badnayd maalintii hore inaad dirto. Maanta laakiin siday garaadadu u hadlayaan iyo sida ay xukuumaddu u hadlaysa iyo adigu laba isku dhow ma tihidin. Ragna haddaanu isku dhoweyn waa la kala ilaaliyaa, rag haddaanu isku dhoweyn waa wax kala fog. Waxaan kuu sheegayaa mudane madaxweyne, haddaad tala qaadanayso Somaliland gebigeedu waxay ku badbaadaysaa oo Dhulbahanta ku badbaadayaa oo garaadadu ku miyirsanayaan oo waxay ku dhacayba xitaa ku ilaabayaan oo argagixisadaad sheegtay ku ilaabayaan. Ilaa annagu argagixiso ma haysanee, sulaadiinta garaadadu annaga argagixiso nagama gayaani. Nin suldaana baa noo garanaya hadalkii. Sulaadiintu annaga argagixiso nagama gayaan, argagixisana maaha reer Soolna, argagixiso maaha reer Laascaanoodna, argagixiso maaha. Haddama garad war meesha aan suldaankii Habar Jecle maray ee sulaadiintii Cadde Guda iyo sulaadiintii guud maray ee Suldaan Xasan iyo sulaadiintii la garanayay aanad u yeedhin, inaad habaar u yeedhay iyo afaraad timir siisay oo tiri in Rabadaan markab timira baa soo socday, markabkaa timira qaata habaaro ayaa ragkaa daweynaya. Waxa weeye ma arkaynin suldaankii Habar Jeclo eenu bixiyey tala Cumar bin Khadaab bay ilmaadeen haayeen, kana Habar Jeclo maahe. Maan arkaynin sulaadiintii Cadde Guda iyo ina Sheekh Madar iyo maan arkaynin raggii suldaankii guud, maan arkaynin sulaadiintii iyo halkaa fadhida. Waxaan arkaya inaad adigu jeebkaaga ka soo urursato tiri ii kaalaya idinku, uu dabeetana habaarna horgel yahay, Oo gudintiisii sitaa uu Guraajo ku dakra. Markaa ma soo dakhar baad lahayd sulaadiinta mise wax soo daweeya baad lahayd? Garaadada ma soo daweeya baad lahayd mise soo dakhra dee markaad Habaar, Suldaan Habaar meesha keenayso? Waxa weeye, haddaad talo qaadanayso, malaa dadkani waxba kuuma sheegaane, way kaala baydhayaan hadalkee. Haddaad talo qaadanayso, haddaad talo qaadanayso ood ummadda talo ka qaadanayso, Dhulbaanta wuxuu ku dawoobayaa oo Harti ku dawoobayaa oo Warsangeli ku dawoobayaa oo ummaddu ku dawoobaysaa oo Somaliland sharciga xitaa ku fadhiisanaya, meeshanoo iska casiso, iskaga tagtaniyo waniyo meeshan iska casi. Wa haddaad doonaysa inuu dhiigga Islaamku istaago, wa haddaad doonaysid in garaadada la afkarto, wa haddaad doonaysid in Dhulbahante in la gacan mariyo, wa haddaad doonaysid waxay raggu Warsangeli af yaqaana in loola tago, wa haddaad doonaysid Dhulbahanta wuxuu af yaqaana in loola tago, wa haddaad doonaysid Warsangeli wax rag iyo rabiba fahmay in loola tago, meeshan horta adigu iska casi. Ilaahay iidankii inankaagana u dhiibo, Ilaahay iidankii inankaagana u dhiibo. Somaliland waxay ku xidhan tahay adigoo meeshan uun iskaga taga. Anigu wax kale ma garanayo. Ama doorasho qabta oo cid kale kaala wareegto ayuunbay arrintana ku imanaysaa. Laakiin adiga iyo maanta halka kale taagantiin garaadadu oo dagaal idin dhex mara oo rag idinku kala dhinta oo hoobiye laysku maciinsada oo saraakiil qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna la waayey oo ciidamo dhinteen oo hooyooyin agoomeen oo dumar asay sidaan oo Dhulbahante rag ka dhinta oo adiga rag kaa dhinta ciidanka qarankii oo hoobiye laysku maciinsada oo dhakhtarradii hoobiye lala dhaca oo masaajidadii hoobiye lala dhacay. Anigu meel uu Habaaru taagelayo iyo adigu toona maaha meeshaas. Meeluu Habaarna u taag helayo, adiguna aad u taag helayso, ragna dowgii dow wax garaadada qabtana maaha, wax Somaliland qabtana maaha. Haddaan saaka uu halkaa fadhiyo suldaankii Habar Jeclo, ma yaabeen. Hadduu halkaa fadhiyo ina Sheekh Madar, ma yaabeen. Hadduu halkaa fadhiyo Cadde Gude iyo guddidii Garxajisiyo sulaandiintii ina Xirsi Qani iyo ina Sheekh Madar, ma yaabeen. Haddii suldaankii Arab fadhiyo, ma yaabeen. Haddii suldaankii Ayuubku fadhiyo, ma yaabeen. Haddii ugaasyadiisa Maroon fadhiyaan, ma yaabeen. De ma garanayaba cid Habaar mooye wax kaleba maan arkayn. Habaaroo ordayuun baan arkayo. Habaarna waxaan ku yidhi markaan saa eegay, war ma gudinta talo ma burhkiibuu sitaa oo ku dakray Guraaje? Talow garaadadana ma soo dakhar baa dee layidhi. Markay shirka soo galaan ma garaadka ugu horreeya u weyn dakhar baa dee ma garanaya anugu. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon kuu soo gudbinayaa, mudane madaxweyne, haddaad inuun dee dalka rajo ka leeday ama aad dadkan rajo ka leeday ama aad dee in wixii dhacay aad daweyn karaysood isleedahay dawee. Siiraanyo odayaal diraya ma arkayn. Siiraanyo intuu Habaar iyo soo ururiyey diraya maan arkayn. Tan tuka daran baa ka dhacday Kalshaale. Siiraanyo madaxweyne ah si ay ku dhameeyeen Dhulbahante iyo ninkaasiba madaxweynaha markaa joogayba iyo raggii galayba si ay ku dhameeyeenba sibay ku dhameeyeen. Ragna si kastaba wax waa ku dhammayn karaa, dadkuna waa ayo waa adoo kale baa layidhi. May qabanaynin garaadada inaad Suldaan Habaaro in adeerkii 100,000 oo Somaliland ku dakray inaad u yeedho ood u khudbadayso oo tiraa waan idin soo diraynaa. Dee may qabanaynin meesha. Iminkana xalku wuxuu ku jiraa, haddaad doonayso inuu garaadada la afkarto, haddaad doonayso in Warsangeli la afkarto, haddaad doonayso ummadda Somaliland inay degto, haddaad doonayso ummaddu inay isbeddesho, inaanaba doorasho qabo.
Anu waan kula teliyey, weligaaba haysaba haddaad doonaysido ama iscasi. Anu intaasa ka oran lahaa. Arrin kale oo anigu aan ula tago garaadada ama aan ula tago Warsangeli ama aan ula tago nimankaa Harti, wallaahi baanan garanayn, oo bilaahi baanan garanayn, oo tallaahi baanan garanayn. Guri suldad baan ka soo jeedaayo, talada iyo tusaalaaba Ilaahay waa nambarayo inaanan garanaynin nimanka hoobiyaha lagu qaraacay iyo kuwa ciidamada qarankee ka dhintay. Allah u naxariisto labada dhanba, labada dhanba wixii dhintay Allah u naxariisto, labada dhanba wixii dhintay Allah u naxariisto. Maanta may qabanayn arrintana midkaa soconaysa maaha. Nimankana waxaan leeyahay inuu marta rajo ka leeyahay ninkaa sultaanka, Sultaan Xasan abtiyaan meesha lagugu dili la iskaga joog. Sulaadiinta kale karaamada dee raacda mooyaane, ee isku biliga tihiin mooyaane, caaqilo yaryar iyo habaar iyo dad gudin sita iyo dad guraajo dakhraya iyo dad dee gurigood baxay ha igu raacin abti. Suldaankii guud ee Habara walbaat sharaf iyo karaamaad abti iga mudan tahay. Aadna abti waan kuu salaamayaa. Meesha yaan lagugu dilina ka joog abti, ka joog, ka joog abti, anaa kaa naxaye. Malaa wuu iskaa dhaafinayaa Muuse, ka joog baan ku leeyahay abti. Hadduu maalintii aad qaladka ka qabatay ee aad ku tiri anigu xukuumaddan kulama socdo, uu Caligureyne yidhi war anagu inan kan kulama soconno qaladka, maalintiibuu dumarkaa soo daba rara. Suldaankii keliya ahaayee dumarku u jawaabeen baa ta iyo habaryarkii, inkastoo xaal laga bixiyey oo dumarka reer Togdheer ee habaryarkiina xaal ka soo bixiyeen iyo qaar kaloo badnaba ay ka hadleen. Wax kastaba weynu wada ognayo, Laascaanoodan Muuse aanu ogeynba uu meesha fog u haysto. Halkaa anigoo fadhiyaan warkeeda haya, dadkuna waa xidil iyo xigaal. Kuwa ididay dhashay baa joogay, Naaleeye Axmed ilma Casayr baa joogoo ku nool, BKM iyo sitoo ku nool. Halkaa kamaradda intoonu furama bartaa kala hadlaa, war inaabtiba BKM baad sideetaa, war bal dhaawacun halaynina dee annagu wixii aanu qabanno anaguna dili mayne, bal hadda dhaawacun idinkuna ha dilina baan idhahdaa. Anigu marka inaabti kala hadlayo Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda oo BKM sita Muuse Bixaw, ilaah baa sidaa igo Khadiijo Xasan Maxamed Cadaad Bulaale Ismaaciil Shirwax Wagar Cabane Aadan Mataan Daa'uud Garxays baa dhashay. Sida ninkaa hooyadii uga abtirinaya waadaday ruma BKM waxaan hayna maqaato weynan xoog weynu. Waxaan kuna war inaabti ballaaskaygina waad saqday nala saayib dee xaggana rag baa iska tooganaysaani, bal wixii aad qabataanee dhaawaca ama wixii maxaabiista ay qabataan, wallahi sidaasaan kula kaftabeeyey bilaahi iyo tallaahi aan bartaa kaga hadlayo anoo la hadlaya. Ragna dee waa isxideen taabta, dee waa la dagaalamaya, ma ya meesha caana la isku lisaya. Marka waxa weeye saacad saacadaan ilmaabti kuma shaqayn baa jirtay. Waxa weeye haddaba oon hadalka ku soo goynaya, Muuse Biixow, haddaad i maqlayso, taladii Laascaanood ma haysid, taladii doorashada ma haysid, taladii isbeddelka ma haysid, taladii sulaadiinta diri lahayd ma haysid, taladii garaadada lagu afgaran lahaa ma haysid, taladii Warsangeli lagu afgaran lahaa ma haysid, taladaad ummadda Somaliland ku afgaran lahayd ma haysid. Xukuumaddaadu ma hayso. Gala mooyaane, halkaa gala mooyaane iyo xuduudka soo xidha mooyaane ma garanaysid. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, halkaad maanta taagnayd talow Bullaala intee buu jiraa? Markuu bartaa maanta ka khudbadaynayseen yaan isku qiyaaso in Hargeysa bartankeeda taagnay iyo Bullaale, waxaan leeyahay dhowr iyo toban habeen inaan sii dhaxayo. Intuu Bullaale idiin jira in leeg marka halkaa fadhidaan Hargeysa ayay talada garaadadu idiin jirtaa. Markaasaa muu soo fikirayso, markaad raggaba habaar soo raacisay ayaa dabacday garaadada inaan cidila hadal. Garaadada miyaa la soo dakray oo guraajay ahay? Waxaan markaa uga socdaa, haddii aad tala qaadanayso, Ilaahay kuma barini, taladii suldadana ma haysid madaxweyn.
Raggii la diri jirayna ma haysid ee la yidhaahdo haddii ee lagu heesi jiray ee markay sii socdaan odhan jiray kaalinta cilloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Hadduu duhursado uu isdaba maro dobbi xoogliyo daangaslaa shubax ani rageedka intuu xaleeciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabadi taal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay, xarbi ololay. Maanta fulinay buu kusoo gooyaa, maanta fulini fagoogayni kii fadhiyey iyo fulow kaalaya jiro aragtaan inamada iyo u la daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman. Eg, haddaad doonayso runta, haddaad doonayso talada, haddaad doonayso raganimada, haddaad doonayso guusha, haddaad doonayso nabadda, jiro aragtaan inamada iyo u la daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman. Markaan ku leeyahay jiro aragtaan Cadde Gude iyo jiro aragtaan suldaanka Habar Jeclay, jiro aragtaan suldaanka Arab iyo jiro aragtaan suldaan ina Sheekh Madar iyo jiro aragtaan ina Xirsiqaniyo, jiro aragtaan suldaankii Samane Arab iyo jiro aragtaan suldaankii Ayuub iyo jiro aragtaan Suldaan Xasan iyo oyna ku jirin wax gabaareya iyo wax dad dakray iyo wax guraajo dakray iyo wax timir loogu ballan qaaday iyo wax jeebadda loogu yeedhay iyo wax hunguri loogu yeedhay iyo wax foosto gobollo loogu yeedhay. Markaad aragto ayaa garaadada la afgaran karaa, laakiin garaadada dee habaar oo kale ma afgaran yaqaan, lamana fadhiisan karaan. Miyuu dakraya? Lama fadhiisan karaan. Waxaan markaa ku leeyahay mudane madaxweyne, haddaad wax maqlayso ama bahasha caddayso oo gacantayday ku burburaysaa gal nimanka ilan gelisumaad hambayn, madaafiicna iskumaydaan hambayn, difaacna iyagu may hambayn, dhimashana adigu maad hambayn. Labada dhanba waa lagu dhintay, saraakiil iyo shacabba, dhakhtar iyo masaajidba way onkotay oo way hilaacday. Waxayse ahayd maalinta hore inaad nimankan dirtaabay ahaydoo haddaad maalintii u horreysay garaadadu yimaadeen aad sulaadiinta Suldaan Xasan ku jiro ee guddida Garxajis ku jirto, ee Suldaan Daawud ku jiro, suldaanka guud ee Suldaan Cadde Guda ku jiro, eena Madar ku jiro, eena Xirsiqani ku jiro, ee sulaadiinta Habar Jeclo ku jirto aad diri lahayd, ee Suldaan Dalab ku jiro. Waxa weeye waxaanima may dhaceen. War meeshii meyd baa yaal oo dhaawac baa yaal oo dad barakacay baa yaal oo masaajidta gubtay baa yaal oo rag hoos dhintay baa yaal oo rag dhintay baa yaal oo rag labada dhanba dhintay baa yaal. Oo ma garanayo dee anigu sheekadu siday tahay. Tan oo kale habaar waxba kama qabtee, nin hawl adag runtana sheega ayuunbaa wax ka qaban karaa. Arrintanna waxa wax ka qaban kara uun isbeddel aad samayso ood waddankaa iska casisho. Waad garan weyday haddaad Somaliland doonayso, waad iscasili weydi, saani isku daba raacay ha gubatay. Saleymaan baan arkayoo lahaa tolaya xidid baynunay, xigaala baynunay, waxaanaynunay. Markaynu dhimanaamaynu tol iyo xidid iyo xigaalnay Dhulbaante, ma markaynu dhimanaamaynu tol iyo xidid iyo xigaalnay Warsangeli? Miyaynaan marka horeba ahayn? Marka horeba dad Ilaahay dhulka wada dejiyey baynu daahayn. Saleebaanow markuu Siiraanya joogayna taladaa ka wanaagsanayd. Markay maanta adiga iyo kugu soo ururtay Muuse iyo ina Kaahinna iyo inta idinla shaqaysiiyo kooxdiinnana taladiinnaa xun, sidan maydaan fashilanteen. Waxaan haddaba idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa haddaba, waan ku soo goynayaa hadalkayga dhammaantiin idinkoo imaqlaaya. Wargaraadada rag dood leh oo deeq leh oo dirir la weeye. Waxay u baahan yihiin haddaba raggii doodda lahaa Ee deeqda lahaa, ee diriirta lahaa, ee ka hortegi lahaa, ee wax gorfayn kari lahaayeen, tiina ma haysid. Maantana halkay xaaladdu marayso dadku way ka baydhbaydhayaane, meel adigu iyo garaadadu ay isku dhow yihiin ma marayso. Waxaa garaadadaa la afgaran lahaa un dalkaasoo dhan ba iska casisho ama doorasho qabato ama aad mid kale ku wareejiso, ilaa madinankaagana ku wareejis. Adoorta meeshaa ka tago unba malaa garaadadaa la afgaran lahay. War kale aanu idiima haye, tii allay noqon doontahay. Waxaan idin leeyahay garaadadu siday u hadleenna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxnimada leh ee ay yidhaahdeen bulshada iyo dadku toona ismahayo waa runtooda. Garaadada iyo xukuumadda dee ishaya iyo madaxweynaha waxa weeye waxaanu leenahay markaa imakana sidii sidani socon mayse, siday ku soconaysa ee wanaagsan. Iyo dee waxa weeye xaggana garaadaa joogo, garaadadii baa jooga Dhulbahante oon xaggayaga sharaf iyo karaama naga mudan. Xaggana sulaadiintii baa jooga, Suldaan Xasan ku jiray iyo Caddaguda iyo suldaanka guud iyo suldaanka Arab iyo sulaadiinta o dhan iyo kuwa Gadabiirsiyo kuwa Ciisaba oo sharaf naga mudanay. Ilaa qowlal weyntu isasho waxba kuma dhammaadaan. Habaaroo gudin site oo dakhlaya ninkii la odhan jiray, in dakhlaya ninkii la odhan jiray Guraaje, meesha Guraaje laguma soo dakhlaynini. Dib iskugu noqo, dib iskugu noqo haddaad halkaa dawadeeda doonayso. Haddii kale miya war ciidankiina waad haysataa, hubkiina waad haysataa, Dhulbahantana waa joogaa, garaadadiina waa joogaan, Lascaanoodna waa joogtaa. Degdegii bun meesha kaga dhigo, gal gal inaad helo wad dagaalkaasi intuu socdaba aynu aragne. Aadna waa idiin salaamaya. Haddaad run doonaysana isbeddel buu doonayaa dalkaasi, ama doorasho qabo amba sidaadaba isku casil. Waa taariikh iyabe, iyaba waa taariikhe, sidaada isku casil. Laakiin intaad habaar wadato garaadna afgaran maysid, Ilaahayna afgaran maysid, nebina afgaran maysid, shacabna afgaran maysid, xukuumadna afgaran maysid, anigana afgaran mayside. Iska dhex joogo, halkay kula gasho ayuun baanu kula eegi doonaa annaga mar walba. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.